Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Gaashaanbuurta NATO waxay ballan qaaday inay samaynayso dhoolatus ay sameeyaan ciidamada cirka kii ugu weynaa ee ebid sameeyeen. Waxay sheegeen dhoolatuskan inay ka samaynayaan soodimaha dalka Ruushka, ayna ka qayb qaadanayaan in ka badan 400 oo diyaaradood iyo 10,000 oo askari. Weli ma aana xaqiijin dalalka dhoolatuskan uu ka dhacayo, balse waxay sheegeen dhoolatuskan inuu soconayo 12-ka bisha lixaad ilaa 24-ka bisha lixaad. Dhoolatuskan ayay gaashaanbuurta NATO sheegtay inuu yahay mid ay ugu digayaan dowladda Ruushka oo iyadoo indhawaalaba qorshaynaysay weerarro kala duwan ay ku qaado dalal ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Gaashaanbuurta NATO oo ah mid ay ku midaysan yihiin dowladaha reer galbeedka ayaa weligeedba ku mashquulsanayd qabashada dhoolatusyo noocan oo kale ah. Inta badanna dhoolatusyada waxay ka samaysaa dalalka bariga ee horey Ruushka uga tirsanaan jiray. Ugu dambayntana dhoolatusyadaas waxay ku soo dhammaadaan kuwo iska faan oo keliya ku eg. Gaashaanbuurta NATO weligeed ma qorshayn, haddana uma qorshaysna inay Ruushka kaga hor timaado dagaal foolka fool ah. Hoggaanka gaashaanbuurta NATO ma ahan mid la mid a kan Ruushka oo hal qof oo keliya ay taladu ka goodo. Inta badanna dowladaha gaashaanbuurta NATO ma aha kuwa isku raaco weerarada, waxaanuna ognahay inay ka mid tahay dowladaha dowladda Turkigu.